Cabdullaahi, aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhawow, soo dhawow, waxa weye noo imow markas.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Issoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut, halka toos noogala socotaana waa channelkeena cusub. Ya abo, ma cusbe, waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Ma cusbe wallahi. Channelkeena kii hore markuu iga xirma waxaa dhihi jiray channelkeyga cusub, channelkeena cusub kusoo dhawaada. Yani ma cusbo, already 60 iyo jajab 70,000 aan kusii dhownahay. Insha Allah 100,000 waa gaarayna, ma cusbo. Waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waa codsi, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Inta waa free. Subscribe haddaa saartid ha ka tegin, gambaleelka dhac iska si dhaga yariis oo geli, dhaga daab xataa haddaa u yeeli weysid oo u gelin weysid gambaleelka, bulkaati xataa u geli, war maar u geli, oo qalin xataa u geli, juglesi. Videoga like saar. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, soo naqa dambe oo xiise leh. Haddaa caafimaad qabtid oo soo toostay, adoo daawo ku soconin, adoo laxaadkaa qabo, naafe ahayn oo gaari gacan lagugu wadin, alxamdulilah dheh, alxamdulilah calaa kulli xaal. Bes waa la iska helaya, waxay tahay male. Shiidnimadan waa laga baxaya markay noqoto. Iskaabulnimona inta iskaabulada waa ka bixaysiin. Qof iskaabulnimo ku dhimanayo ma jirto hadduuba nool yahay. Alfanaan Dooliyo baduu xaas helay oo xabadda aragtay balbalaarka weynka weynkaas uu helay. Iskaabulnimo cid ku dhimanaysa ma laha, insha Allahu. Intaas waa iska kaftan. Asxaabta cusub ee labadan bir nagu soo biiraysa waxaa idin leenahay kusoo dhawaada, mininka mininkiina waaye, ismartiyeenina lama kala lahan meeshan. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho qoraal uu soo dhigay Facebookiisa oo kaluuna soo dhigay Snapchatkiisa fanaanka Nimcaan Hilaac. Ana fanaan magacyadooda horta badanaa haddaa aragtid Facebook, magacyo waxaa la samaystaa fanaan. Weligaa ha aamin qoraal, ha aamin oo Facebook lasoo dhigay. Snapchatkan qofkan lama koobiyin karo, hal Snapchat uu leeyahay fahanti. Qoraal haddii lasoo dhigay hadda fanaaniin dhan haddaa gesh Maxamed BK qor, boqolaal waxaa arkay ciwaan hebel qor Nimcaan Hilaac, boqolaal ciwaan arkay. Laakiin sawirka screenshot ka soo qaaday oo ciwaankiisa u dhigay, wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa, waana xaqiiqa, Snapkiisa officialka waaye. Nimcaan Hilaac wuxuu soo dhigay fanaanka Cabdihani Xaashi Cabdi la dhaho, aa wada taqaaniin, oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay ummadda Soomaaliga ku heesto, oo fanka gebi ahaanba ka baxay, fanka joojiyey, maasha Allah. Wuxuu soo dhigay qoraalka haddaan idin akriyo, Nimcaan Hilaaca soo dhigay page-kiisa Facebooka, screenshot oo kasoo qaaday, calaamada tickta bluega u saaran. Wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa, sidaasaan ku aamin, calaamad tickta xataa ma aamin aniga. Instagram, Snapchatkiisa officialka ah: fanaanka Cabdihani Xaashi ayaa caawa laga bilaabo soo gabagabeeyey gebi ahaanba geedigiisii faneed, geedigiisii faneed. Fankii microphoneka hortaagnaa, microphoneka u watay, heesihii u qaaday, fanka guud ahaan soo gabagabeeyey. Fankii waa nagu cidlaysay. Waxaa qoray waa Nimcaan Hilaaya. Fanki waa nagu cidlaysay saaxiib, waxaan kugu xasuusan doonaa wada shaqayntii iyo waayihii faneed ee kaalinta weyn ku lahayd. Nimcaan Hilaaca soo qoray. Marka waxaan leenahay wax lagu daydo waaye. Fanka sidiisa wax wanaagsan ma aha, aakhiro uma wanaagsan, adduun uma wanaagsan. Annaga dhagaysanayno ayaaba dembi noogu socda, adigii qaadaya iskaba dhaaf.
Ka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa walaalkay, waa Cabdihani Xaashi Cabdullaahi, aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhawow, soo dhawow.
Nimcaan wuxuu kusii daray, qoraalkiisa wuu badan yahay: fankii waad nagu cidlaysay saaxiib, waxaan kugu xasuusan doonaa wada shaqayntii iyo waayihii faneed ee aad kaalinta weyn ku lahayd. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Okay, official waaye. Cabdiqani Cabdi Hani uu ka baxay fanka sida Nimcaan Hilaac.
Usoo qoray fanaan, fanaan kale unbaa ka warhaayo. Fanaaniinta waa isku shaqo. Adi haddaa sheekh tahay, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal ayagaa iska warhaayo. Haddaa ree YouTube nahayo, annaga hebel wuxuu soo dhigay, bilahi waxay soo dhigay, annagaa iska warhayn. Reer Facebook waxa ka qayli Daahir Cali Sow iyo Sheena Culay iyo ayagana wixii siyaasad ka hadla Duqbilow ayagaa iska warhaya. Daawadayaasha ayagaa iska, reer TikTok ayagaa iska warhaya. Group shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka wallahi aadan ugu farxay arrintan, waa arrin aada u wanaagsan, waayo waxayna qalbigiisa soo galaysaa qofka Ilaahay uu hanuunka la raadiyey ama uu wanaagga la raadiyey uu jeclaysto ayaa qalbigiisa ay soo gashaa inuu ka baxo waxaan ay dembi yihiin. Fanka Soomaaliyeedna waxaa usii dheerba, ayadoo dembi iyo munkar iyo kuu socday ayaa waxaa kuusii dheerba shid aata 24 lacag ku heli maysa. Fanka kala adduunka shan hees, afar hees dooliya waa aragteen, Alfanaan Dooli dhowr heesaa la qaaday, nus milyan dollar la heestaa, xabad weyn oo baasa oo laga wataaba. Annaga shiidaan nahay bis, xabad qurbaha ka timid oo ceerteeda qaadato, kisteeda loo soo turo, subaxii baraf hadduu jiro iskool loo kalihiyo unbaa fanaanka ku yaacda. Ayadana waxaa dabsaarkaas kama badno ay guursadaan oo beri amay qurbaha u wadaan. Ay asagana wuxuu ku raacaa fanaanka qoftaas amay qurbaha ku wadaa, ayadana waxay ku raacdaa dee masraxa kusoo koroo ha lagu barto, dee bustaha hoostiisa aa ku jirtid kasoo bax, fanaan hebel xaaskiisa haddii lagu dhaha intaasaa iga badan. Intuu magacayga dhumi lahaa maalkayga ha dhumay yaqaanaan gabdhaha qaar oo qurbaha joogo, maalkooda intuu dhumi lahaa magacayga ha dhumi. Wax walba waa dhiibaan, diyaaradaha la raaca, hawadaas tigidka, wax walba la bunga, safarka nin laa loo socdaa fanaan ah ama naagaa loo socdaa waa fanaan, waa la isku daraysanaa. Iyadan magacay raadinaya, asagana wuxuu isleeyahay qurbahaas oo amay ku kaxaysaa baasaboorka inta lagu geliya markay naqato intaad joogtidna xoogaa biyacbaalkaaga iyo xawaaladaada boqolkaa $200 bishii aa kiishta. Marka anyway, fanaaniinta Soomaaliyeed waa wada shiid. Waxaan dhahaynaa asaga keliya maahan horta aadaa loogu wax lagu farxa waa in Cabdihani tallaabo wanaagsanaa qaaday, ha ku soo laaban. Fanaaniin badan waxaan aragnay inay baxeen haddana garoonka kusoo laabtay isla markiiba. Liil Baliil xataa kamid ah, intuu ka baxo soo laabtay. Waxaan dhihi lahaa marka horta ha kusoo laabanin, fanaaniinta kalena aan jecelnahay ha ku daydaan asagoo kale inay fanka caagooda ka biyeystaanay, xirow hataa iska naqdaan, meelaha ha aadaan.
Waxa weye noo imow markiska Markasul Sunna noogu imow. Runtiina mar dhow baanu wada hadlaynay, wax yar ka hor waanu wada hadlaynay.
Waxaan rajaynaynaa inay ka baxaan oo iska qaar badan oo ka baxo ka fadhiista way jiraan, qaaran weli ka qaar baxay oo soo laabteen way jiraan, qaaran weli aan ka bixinna way jiraan, gabdhaha iyo wiilashaba. Marka waa arrin aad ku dayasho mudan, waa arrin wanaagsan, waayo waxaad ogaanaysaa fanka Soomaalida qurbaha waxba naga geli aakhiro intaan la gaarin. Kulley horta Ilaaha iskale dembi dhaaf iyo dembi dhaaf la-aanba, Ilahay horta u dembi dhaaf anagoo dhan heesaan naga madoobe. Aakhiro intaan la gaarin horta adduunkayba dhib ku qabaan. Fanaanka markuu caafimaad qabo, microphone haysto, heesayo, dadka dhex galayo, inta booda xagga booda dhadhadhadhac, waa la wada jecel yahay. Heesaha markuu sidaan u qaadayo fanaaniinta oo kalaa dhanaa jecel. Dhegeyso, dhegeysto.
Waa iga dardaarane, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dashe.
Waa maqashiin, waa fanaanka fanaaniinta hadda dambe oo soo baxay number one hadduusan ahayn number two waayo, cod Ilaaha ku aasiiyey. Okay.
Hamoodin durbaan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbaan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacayl.
Jooji, waan doondoonanaynaa, ha doondoonan fanka, fanka yaa la doondoonan. Fanaaniinta loogu jecel yahay marka codkaas macaan, codka hibo waay Ilaahay uu baxsho. Dadka qaar oo hadda male heesoy ahaa iisoo qow daasadaha ii garaac dhalaalan aan heesna ma ah. Dadkan oo kale hibo waa Ilaahay uu siiyey codkaas. Marka Ilaahay uu ku siiyey hibada ah oo Ilaahay uu kaala jeclaaday dadka qaar aan qabin, oo Ilaahay wuxuu kula jeclaado khaas ku ah. Waxaa wanaagsan marka inaad Qur-aanka ku gudbisid, Qur-aanka ku akhrisid, cod wanaagsan aad leedahay oo codkii wanaagsanaa hibada Ilaahay uu ku siiyey inaad wanaag ku raadisid oo Ilaahay aada ugu dhawaatid. Laakiin codkii wanaagsanaa Ilaahay hibada uu ku siiyey oo ku jeclaaday oo dadka kaleeto ku dheeraysiiyey, intaasaa dheerta inaad munkar heesa la gasha ma ahan. Waxaad ogaanaysaa markuu qofka saan u heesaayo, masraxa taagan yahay, waa la wada jecel yahay, waa la sacabtumaa, waa la garab taagan yahay, waa taageersanaa leeyahay. Markuu duqoobo ama uu Xanuunsado, isbitaal galo, waa soo aragnay. Cabditahliil aan soo aragnay, legends ka mid ah. Cumar Shooli aan soo aragnay, legend ka mid ah. Okay, hadda waxaa u dambeysa Aamina Dhool oo keliyaha wax ka dhaqi, wax ka bedela, lacag aysan ooynaysa isbitaalka dhexdiisa. Fanaanka mar hadduu xanuunsado, isbitaal galo, cid rabta male, maba lasii daba kacaba, meeshaas unbuu ku rafaada. Cumar Shooli caruurtiisaan arkay, Allah u naxariiso, jannada Allah geeyo, dembiisa la dhaafay, oo dhahaya cidna soo raadisay, walaa dowlad, walaa shacab, walaa fanaaniin nala soo xiriirta, dhaqaalo aruursan ma jirto. Taas waxay ku caddaynaysaa aakhiradiiba intaan la gaarin adduunka lagugu dayacayo. Marka fanka Allah ka madoobay ayuka unakana dhegeysiga Allah naga madoobay. Aakhiradaas intaan la gaarinba kolley Ilaah gafuur raxiim waaye, shadiid alciqaabna waa yahay, wuu kuu dhaafi karaa wuuna kugu qabsan karaa. Mafahat? Kolley wuxuu Ilaah u qora annaga uguma dhowine. Ilaah lama akramakum cinda Allah atqaakum, qof Ilaah ka cabsada unbaa dadku dhow. Mafahat? Anaa nasab eh, anaa landheer, anaa kaan ma jiro. Laakiin intaaba aakhiradii la gaarin adduunkay ku baaba'san yihiin. Waa aragteen Amin Dhol maskiinta iska cabaadaysay, hal qof oo fanaan ama gurub usoo gurmaday oo wax raadinaya ma arkaysa. Cumar Shooli sidoo kale, Cabdi Tahliil sidoo kale. Marka
Hadoon doonane ka joog, hadoon doonan.
Hadoon doonan
Caashaqa hadoon doonan.
Hadoon doonan fanka ka joog, hadoon doonan fanka ka joog. Fanka dadka hadda kusii qulqulayo, usii socdo aan dhihilayn ka joog, hadoon doonan ka joog. Marka fanaaniinta Cabdihani qalbigiisa hadduu Ilaahay uu soo geliyey wanaaggaas, waxaan jeclaan lahaa fanaaniin badan oo Soomaaliyeed dhammaantood inay ka fadhiistaan. Tusaale ahaan, haddii lagu dhaa maanta adiga, tusaale hadda commentiga kusoo qor fanaan aad jeceshahay, codkiisa aad taageertid, heesihiisa isaga dhan allaa naga wada madoobeeye, aad la jeclaan lahayd inuu fankan iyo dembigan uu ku socdo uu ka fadhiisto, fanaankeed jeclaan lahayd? Hal iyo laba hoos commentiga noogu soo qor. Ani laba fanaanaan dhihi lahay oon jeclahay oo wanaaggan la jeclahay inay fanka ka fadhiistaan, waa Nimcaan Hilaac iyo Maxamed BK. Labadaas aadaan u jeclahay, been idin sheegi maayo. Labada fanaan oo aad aan haddaanba wax dhegeysanayo oo dambi galaayaba, naar haddaa galaysa timbo ee dhe naar hoob class timbo. Labadaas waan jeclaan lahaa inaan fanka ka fadhiisiyo anuu wanaagooda jecel. Dee qofkaa jecesha wanaaga la jeclaa, adina qofkaa jeclaan lahayd inaad ka fadhiiso hoos noogu soo qorto. Marka Cabdihani oo gebi ahaanba ka fadhiistay fanka Soomaaliyeed. Fan hadduu sharaf leeyahay, fan hadduu sharaf leeyahay oo qiimo leeyahay, markay xanuunsadaan oo isbitaallada galaana madax la saaran lahaa, walaa qaran, walaa shacab, walaa qabiil ay u istaagi lahayn. Cid xabad ku falaysa male. Kii isbitaal galaa soo galay, kii dhinto asa adduunkiiska. Familkaaga ka xanuunsatay, familkaaga isbitaalka gashay, familkaaga le. Marka ayaga keliya ma ahan, rag iyo dumar lesma dhaamee beerta lagu jiro. Maqashay? Sanadkan waxay maray rag iyo dumar lesma dhaamee saloonka lagu wada jiraa, kulli waa la iscatay dumarkii. Rag waxaa arkaya TikTok ku jiro buruka soo saartay, burukaa la soo saartay, tin ya bes, gorgoradihii yaa dhiman bis, qaar naasa goomaa samaystay oo dumar iska dhigay. Marka lesma dhaamee saloonka lagu wada jiraa waa rag iyo dumar. Marka lesma wada dhaame dembi waa lagu jiraa. Ayagana Allah ka madoobey, annaga dhegeysan Allah naga madoobeeyo. Cabdihanin waxaan leenahay run Allah kaaga dhigo, Ilahina kuuma soo celiyo, inta kalena Allah ka saaro. Bye bye.